بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnay casharadii koobkoobnaa ee aynu kaga warramaynay jannada Ilaahay ehelkeeda haynaga dhigay. Waxaan jecelahay inaynu dhowr qodob oo arrimaha jannada dhex yaalla iyo howlaheeda iyo sida dabeecadda jannada iyo dhaqankeeda inaynu in yar runtii ka hadallo. Qodobka koowaad, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sida xadiiska uu ka soo warinayo Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah, ayaa waxa uu yidhi marka ay ahlu jannuhu jannada wada galaan ayaa waxa u dhawaaqaya Ilaahay, waxa uu ku odhanayaa: yaa ahla aljanna, ahlu jannow, dadkiinii jannada ku guulaystayow. Deedna waxay ku jawaabayaan: labayka rabbanaa wasacdayka, Rabbigayow ku yeelay oo hoy ku nidhi. Wasacdayka ijaabatan bacda ijaaba, marba marka ka dambaysa hooy hooy, waanu ku ajiibnay Rabbigayow, waanu ku aqbalnay, ku maqallay, ayay ku jawaabayaan. Dabadeedna iyagoo weli sii wado waxay odhanayaan: waalkhayru fii yadayka, khayr oo dhanna gacmahaagu ku jira. Deedna Ilaahay jala wacalaa ilan jannadii buu geliyey, waxa uu ku odhanaya: hal radiitum, raalli ma noqoteen? Waxa ay ku jawaabayaan: wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbanaa, Rabbigay seenaan raalli u noqon adiga oo na siiyey waxaanad khalqi badan oo khalqigaaga ka mid aanad siin, khalqi dhan oo ummaddaadii ka mid ah waxaanad siin baadna siisaye, Ilaahayow maxaanaan raalli u noqon? Warkan dhegeysta haddaba oo intaan u socday. Ilaahay deedna wuxuu ku odhanaya: alaa ucdiikum afdala min dalik, ma idin siiyaa wax intaa ka dheeraada, siyaado ma u baahantiin? Waxay ugu jawaabayaan: Rabbigayow, oo shayga ka fadli badan muxuu yahay arrinkaa, jannaabadna siisay. Deedna wuxuu odhanayaa Ilaahay: uxilu calaykum biridwaanii, uxilu calaykum ridwaanii, raalli ahaanshahaygii ayaan idinku soo dejiyey, waxaan idin siiyey raalli ahaansha. Waa si macnawi ah, jannadii oo kuwaa way ku jiraan. Raalli ahaanshaha Ilaahay wax sahlan maaha. Had iyo jeer Qur-aanka waxaad ku arkaysaa qowluhu caza wajalla: waridwaanu min Allahi akbar. Wax walba waxa ka weyn in Ilaahay raalli kaa noqdo. Go-aankaasaan idinku dhawaaqay oo ah raalli ahaanshahaygii inaan mabsuud idinka ahay oon raalli idinka ahay oo wax walba ka weyn ayaan dushiina yeelay, ayaa uu Ilaahay odhanaya. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee maanta ahlu jannaha ku saabsan ee aynu ka hadlaynaa waxa weeye xadiidkaa laftigiisa saxaabigii imaka Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah ayaa warinaya. Waxa uu nebiga ka wariyey inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yu'taa bilmowti, geeridii laftigeedii, geeridii laftigeedii. Ima geerida waa la dareemaya qofkan inuu dhintay, laakiinse geeridu ma taaban karno. Geeridii laftigeedii ayaa la keenayaa iyadoo laga soo dhigay sidii wan midab caddaana iyo madoowe leh. Deedna dhawaaqo ka dhawaaqa xagga Ilaahay, afhayeen xagga Ilaahay ka socda ayaa dhawaaqaya. Waxa markaa madaxa kor u qaadaya marka uu xagga Ilaahay afhayeenkaasi ka dhawaaqo, oo muxuu ku dhawaaqayaa? Yaa ahla aljanna, ahlu jannow, dadkiina jannada ku guulaystow. Dabadeedna waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam, madaxa ayay kor ula soo wada kacayaan, ila waa loo dhawaaqaye, ahlu jannow, masay madaxa kor u wada qaadayaan. Markaasay eegayaan.
Waxaa la odhanaya marka, hal tacrifuuna haada, wankan miyaad garanaysaan wuxuu yahay? Ilaahay baa ku ilhaaminayo barayo. Waxay odhanayaan nacam, haa, waanu garanaynaa, hada almowt, waa geeridii. Deedna haddana wuu dhawaaqaya afhayeenkii xagga Ilaahay ka dhawaaqayay, yaa ahla annaar, war kuwii naarta meel baas ka dhacee naar galayow. Iyagana dhawaaqaasuu samaynaya, fayashra'ibuun wayanduruun, iyaguna madaxay kor u qaadayaan waana eegayaan. Iyagana sidii si leeg ayaa su-aashii loo weydiinayaa, ma garanaysaan neefkan? Waxay odhanayaan haa, hada almowt, waa geeridii. Dhammaanna bal xikmadda Ilaahay way wada arkayaan dadku, ahlu jannuhuna way arkayaan wanka, ahlu naarkuna way arkayaan. Dabadeedna dhawaaq buu afhayeenkii ku dhawaaqayaa oo sirta xadiidkaba loo keenay, yaa ahla aljanna, ahlu janno buu leeyahay, khuluudun falaa mowt. Wixii dabakaruuri jiray ma jiro. Imaka bani aadamku geerida wuu ka cabsadaa. Xataa Caaisha nabiga ku tiri, wa innaa lanakrahu lmowt, wallahi nebi allo geerida waanu yaro karahayeysanaa, baashu geeridu hawsheeday leedahay. Ilaahay baaba dee musiibo ku sheegaya, fa asaabatkum musiibatu lmowt, markay idinku dhacdo geeri, musiibada iyo dhibta geeridu, geerida dhibteeda iyo musiibadeeda iyo fitnadeeda markay idinku dhacdo. Bani aadamka dabeecaddiisu waa sidaa, adduunyada waa sidaa, karaahiya. Aakhire haddii lagu lahaa nimcada doonto ku jiro, laakiin waxa kaaga dambaysa geeri, maxaad u malayn lahayd? Dee nicmadii markaa ma dhammaystirna, nicmadii baa la dhammaystiraya. Dabadeedna waxaa loogu dhahay khuluudun laa mowt, waaritaan jannada lagu waaraya ayaa idiin sugnaaday, geeri dambe ma jirto. Waya ahla annaar, ahlu naarowna khuluudun falaa mowt, idinkana sidaasi leeg waaritaan naarta aad ku waaraysaan baa idiin dhab ah, idiin asala, geeri dambena ma jirto. Taasina waa war, waa qodobka labaad ee maanta ka hadlayay. Ilaahay kuwa jannada galaha inaga dhigo ee khuluud iyo waaritaan ka hela. Qodobka ugu dambeeya, shalay waxaynu waxoogaa yar ka taabannay, inkastoo aynaan aada u dhexgelin, in ragga ahlu jannadu ay dumar xuuralciina helayaan, laakiin dumarkii kamaynaan warramin. Dee dumarkii kamaynaan warramin. Marka dumarka ahlu jannaha waa laba nooc. Dumarka jannada gelaya waa laba qolo. Qolo waxa weeye qolada xuuralcaynta la yidhaahdo. Qolo waxaan jeclaa dadka jannada ku sugnaanaya ee dumarkii waa laba qaybood. Qayb waxa weeye qaybta xuurulcaynta la yidhaahdo, oo waa dumarkaa lagu abuuray jannada, adduunkan ma joogaan xuuralcayntu, dumar qurqurux badan oo loogu talagalay raggii ahlu jannada noqday abaal looga dhigayo. Aayado badanna way ka warramaan, laakiin haddaynu jaanis helo waxyaabaha qur-aanku ka sheegay maalin kalenu ka warrami doonaa. Dumarna waa dumarkii adduunyada ku soo noolaa ee soo shaqeeyey, ee sida rag badani jannada ay u galeen iyaguna jannada gelaya. Labadaa qolo weeye. Waxaan soo horreysiiyey anugu dumarka imika adduunka jooga ama adduunka soo maray, kuwa adduunka soo maray waktigay doonaan ha nool ee muuminiinta ah, muuminaadka ah, kuwaa warkoodu waa sidee iyaga? Keebaase labadoodan fadli badan in la isweydiiye labadan soo maha, kee horeeya? Dee waxaa horeeya kuwan adduunyada. Kuwan adduunyada dumarku waa inay taa maqlaan, maanta xaggooda lala socdaaye, marka waa inay ilaahooda iyo xaggiisa u kacaan. Dee culimadu markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan inantaa jannada joogta ee jannada uun iyadu ka dhex shaqaynaysa loo abuuray uun dadka adduunyada soo shaqeeyey ragga ahaa looga dhigay sawjad looga dhigay, inantaasi camal lagama dalban, iyada may shaqaysan dee, iyada camal laga dalbaday ma jirto, oo adduunyadii inta lasoo mariyey la yidhi soo shaqey oo soo rafaad la yidhi ma jirto. Dee gabadhan adduunyadu waa la xil baa la saaray, mas-uuliyad baa la saaray, culays baa la soo saaray, Waxaa la yidhi cibaadada la kaale, waxaa iska ilaali, waxaa samee, sida raggaa amar loo soo siiyey. Markaa iyadu abaalkay helaysaa ee ay ku hesho maxay? Abaalka ay ku helayso jannada ku helaysaa waa sabirkii ay soo sabirtay ee ay soo shaqaysay ayaa laga abaal marinaya. Waa kow. Tanise waxaa loo abuuray uun dad la nicnimco loogu talagalay oo rag ah abaalkii la siinayay ka mid tahay. Haddaba iyada raggeedii meedee inantan adduunyo ee aakhiro tagtay ee najaxday ee ka cajabta badan, Qur'aanku se siduu uga warramay. Qur-aanku waa cajiib, akhlaaqiyaadku Qur-aanku ilaaliya, dumarka wuu ixtiraamaa Qur-aanku. Wuxuu ku soo ururiyey warkoodii xagga ragga mararka qaarkood la sawirayo, maalmaynu ka warrami doonaa kale, ragga la sawirayo gabadha xuuralcaynta iyo noocyadeeda, iyada waxaa lagu soo ururiyey mu'miniinay walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, waxa aad leedihiin naftiinu waxa haysiso, adigu odaygeed jeclayd, inankeed jeclayd, ya ayo warkaas ma dhan yahay. Warkaasuu kula hadlay Qur'aanku dumarkeenna, sharaf intaasaa ugu filan. Muu soo dhex dhigin oo muusan oo ninka noocaase saas lehe saas lehe, laanna dumarkeennu xishood iyo khajilaad ayay leeyihin. Marka warku wuxuu ku dhan yahay adigu cidaad xiisaysa ayaad leedahay. Warkaasi horta war ma yahay? Ma ti halka meel baynu ku tiirinay soo maaha? Waayi, waxaa kaloo la isweydiiyaa oo laga hadlaa mar kale aan idinka dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.